Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan. Waxaan halkan kasii ambaqaadi doonaa taxniina qeybtiisii afraad. Haddii aadan soo daawan saddexda qeybood ee hore, soo daawo si aad ula socoto qeybtan cusub. Channelkana haddii aad ku cusub tahay, subscribe saaro si ay kuu soo gaaraan taxanahan halkan ku baahiyo. Muuqaalkan like-ta ka ilaabina. Mahadsanidin saaxiibayaal. Taxanaheena qeybtiisii afraadna wuxuu ku bilaamayaa Hayuuna ka ordaysa ardaydan ragga u badan si aysan u dhibaateen iyada. Hayuunna intay ordaysa kabaha ayay iska siibaysaa, waxayna dhehaysaa: "Dhibkan oo dhan waxaa ku mutaysta keliya waa kabahan, iga siib," ayay leedahay. Intaas kadibna Hayuun waxay u tegaysaa agaasimaha iskuulkan, waxayna ku dhahaysaa: "Adiga ayaa keenay iskuulkan, ardayda iskuulka dhigtaanna way dhibaateeyaan, waxa igu dhacaayaan adiga ayaa mas-uul ka ah," ayay ku dhahaysaa agaasimahan. Agaasimahan inta uu quslaayo Hayuun ku dhahayaa: "Qof walba wuxuu ku riyoodaa iskuulkan siduu ku imaan lahaa, adigana inaad iskuulkan lacag la-aan ku dhigato aniga ayaa sabab u ah, adigana been cad inaad dusha iga saarto miyaad gabaryahay doonaysaa?" ayuu dhahayaa. Agaasimahuna wuxuu ku kaftamayaa isagoo dhahaya: "Hayuun, haddii aadan rabin iskuulkan waa iska tagi kartaa, adigoo baati ka jilcan barafna ka qabow ayaa dib igu soo laaban doontaa," ayuu ku dhahayaa. Hayuunna marka ay kasoo tagta agaasimaha, daaqada iskuulka ayay kasoo boodaysaa si ay ardayda ugu dhuumato, balse waxaa qabanaysa Siyoon, waxayna ku dhahaysaa: "Haddaba aad igaratay soo ma ahan? Si fiican ii fiiri," ayay Hayuun ku dhahaysaa. Hayuunna waxay ku jawaabaysaa: "Haa, si fiican ayaan kuu gartay, waxaan isku aragnay goob mall ah oo dharka lagu iibsada," ayay dhahaysaa. Siyoonna waxay bilaabaysaa inay u hanjabto Hayuun iyadoo leh: "Inta aad iskuulkan joogto noloshaada cadaab ayaad mari doontaa," ayay ku dhahaysaa. Hayuunna inta ay xanaaqda ayay Siyoon madaxa teesta ugu dhufanaysaa, halkan ayay isaga cararaysaa. Ardaydan oo dhanna waxay ceyrsanayaan Hayuun si ay u soo qabtaan, balse nasiib wanaag Hayuun waxaa garab u noqonaysa gabar, iyada ayaana soo jiidayso, qol ayayna ku qarinaysaa. Gabadhaana waxay noqotay gabadhii ku dhacaysa Hayuun wakhtigii ay dabaqa sare saarneed, profile-ka Johnna ay ku mashquulsaneed xilligaas. Intaas kadibna gabadhan waxay arkaysaa Hayuun oo kaba la-aana, waxayna siinaysaa kabaheeda, waxayna ku dhahaysaa: "Markaad gurigaaga ku tagto kabahan waa inaad dib igu soo celisaa," ayay ku leedahay. Kadibna gabadhan oo hadalkeeda sii wadatana Hayuun waxay ku dhahaysaa: "Magacaaga waa Hayuun, sababta aan kuu fahma ayaa ah website-ka iskuulka oo dhan magacaaga ayaa ku yaal, bog walba aad gasha," ayay leedahay. Intaas kadibna Hayuun waxay soo xasuusanaysaa hadalkii John, kaasoo ah: "Haddii aad caawinaad iga baahato waa inaad ii soo sheegtaa." Hadalkaas ayay soo xasuusanaysaa, John ayayna fariin u diraysaa Hayuun iyadoo dhahayso: "Dhibaato weyn ayaa igu dhacday, fadlan i caawi." Fariintaas ayay u qoraysaa John. Intaas kadibna Hayuun waxaa kor dheer ka arkaysa ardayda gangs-ka ee iskuulkan, kuwaasoo iyada raadinayeen. Nasiib xumo Hayuun nolosha ayaa lagu qabanayaa, mar kale ayaana isku weer laga qabanayaa iyada. Hayuun oo xariifad kale ahna waxay dhahaysaa: "Haddii aad ii soo dhawaataan fiidiyo ayaan idinka duubi doonaa, booliska ayaan u diri doonaa si aad u martaan xukun adag," ayay ku dhahaysaa. Ardaydan oo dhanna waxay bilaabayaan inay quslaan iyagoo dhahaya: "Dad sabool ah marnaba ma cabsi gelin karaan dadka taajiriinta iska dhaleen, gabar yeeriye ayaa ku jirta," ayay ku dhahayaan. Waxayna isku dayayaan inay usoo dhawaadaan Hayuun. Hayuunna waxay iska soo tuuraysaa dabaqa qaybtiisa sare ee iskuulkan, balse waxaa gaashaan u noqonaya John, isaga ayaana badbaadinayo. Ardaydan oo dhanna waxay la yaabayaan sababta wiil hodan ah uu badbaadinayo gabar kasoo jeedo qoys sabool ah. Midaas ayay la yaabayaan iyaga, laakiin iyaga ma oga jaceylka inuusan aqoonin qofkan waa taajir iyo qofkan waa faqiir, jaceylka labadaba ma yaqaano. Intaas kadibna waxaa goobtan ka dhacay oo dhanna waxaa la gaarsiiyey Siyoon, iyadana way la yaabaysaa sababta John uu badbaadinayo Hayuun. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Siyoon oo la cunteynayso aabbaha dhalay iyada, halkaasna waxay ku sugaysaa hooyada dhashay, balse nasiib xumo ma imaanayso halkan, laakiin beddelkeeda waxaa imaanaysa maclimadii oo aabbaheed xiriirka kala dhexeeyey ayaa gurigan imaanayso. Siyoon aabbaheed wuxuu isku dayayaa inuu dhexdhexaadiyey Siyoon iyo maclimadeeda, maadaama aysan isku fiicnayn labadooda, laakiin Siyoon aad ayay u xanaaqaysaa, waxayna dhahaysaa: "Qoftan habeen ima soo gasho, maalinna ima soo gasho, hooyadii farxaddeeda ayay burburisay," ayay dhahaysaa. Ayuuna hadalka marka ay dhammaysato waxay arkaysaa haweeneydan oo u xiran faraanti aad u qaali ah, kaasoo ka samaysa dheeman. Waxayna ogaanaysaa qoftan aabbaheeda inay lacag keliya kula joogto, jeceyl aysan kula joogin ayayna ogaanaysaa. Macalimadana waxay baasiin kusii shubaysaa xanaaqa Siyoon, waxayna dhahaysaa: "Aabbaha ur ayaan u leeyahay, mar dhowna walaalkaa cusub ayaa dhalan doono, sidaasuu ogow," ayay dhahaysaa. Siyoonna intay iscelin weysa xanaaqana uu ka bato ayay dhahaysaa: "Halkan inaan sii joogo ayaa qalad ah," wayna ka tagaysaa. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Hayuun iyo John oo halkan waqti ku wada qaadanayeen. Johnna wuxuu u sheegayaa Hayuun inuu aad u jecel yahay Hayuun gabar la dhaho, uuna doonayo inuu guursado gabadhaas. Hayuunna inta ay yaabto ayay dhahaysaa: "Hadduu luu ibarta durbama ii jeclaaday oo kale," ayay leedahay, balse aad ayay u farxaysaa iyadoo dhehaysa: "Nasiib ayaa kusoo doontay, waxaana gacanta ku dhigtay wiil taajir," ayay niyadda ka dhehaysaa. Laakiin dhab ahaantii John wuxuu ka hadlayay gabadhii dhimatay, taasoo dabaqa iskuulka laga soo tuuray, waxayna isku magacaayeen atiriishada Hayoon. Intaas kadibna John wuxuu isku dayayaa sir badan inuu ka ogaado Hayoon, wuxuuna dhahayaa: "Ma ii sheegi kartaa cidda Hayoon dabaqa ka soo tuurtay? Xogtaada ayaa isoo gaartay."
Qofka dilay inaa aragta ayay ila tahay, ayuu Hayuun ku dhahayaa. Hayuunna waxay ogaanaysaa John jaceylka uu sheegaya inuusan iyada u qabin. Intay xanaaqda ayay ka tegaysaa halkan, laakiin John ayaa gacanteeda qabanayo. Ayuuna waxay dhahaysaa, "Haddii aan kuu sheego qofkaas, maxaad isiinaysaa? Sidoo kale maxaad ii qaban kartaa?" ayay hadalkeeda u raacinaysaa. Intaas kadibna waxaan arkaynaa John oo baabuur qaali ah kasoo dejinaya Hayuun, weliba isagoo haaya gacanteeda. Tani waxay ahayd dhoolatus dadka kale loo muujinayo inay lamaani yihiin labadooda. Ciidamo ayaa dhoolatus sameeyey. Haddii aad maqli jirtay, kani waa dhoolatus dad iska celis ah, micnaha saasaa loo fahmay sheekada. Dhammaan ardayda oo dhanna waxay soo wada eegayaan Hayuun iyo John, kuwaasoo si raaxa leh ku maraya agtooda. Siyonna way daawanaysaa halkan waxa ka socda, wayna la yaabaysaa waxa uu John sameynayo. Kuxumeyn ayay u qaadanaysaa iyada. Intaas kadibna gabdhahan waxay u imaanayaan Hayuun, waxayna weydiinayaan waxa ka dhexeeya iyada iyo John. Iyagoo hadalkooda sii watana waxay Hayuun ku dhahayaan, "Qurux maba lihid, gabar yahay. John inaad hoosta ka gasho dhibaato uma aragtid miya?" ayay ku dhahayaan. Hayuunna waxay dhahaysaa, "Dhab ahaantii John crush ayuu igu yahay, aad ayuu ii jecel yahay, anigana waan jeclahay," ayay ku dhahaysaa. Saaxiib yaal, waxaana la tusayaa muuqaal nagala qariyey, kaasoo ah John oo u adeegsanaya Hayuun xoog iyo hanjabaad si uu u helo qofka dabaqa ka soo tuuray gabadhii dhimatay. Johnna wuxuu Hayuun ku dhahayaa, "Waxaan ogahay aabbahay inaad wax walba u sheegtay, ii sheeg runta oo dhan," ayuu ku dhahayaa. Hayuunna waxay ku jawaabaysaa, "Aabbaha weydii waxaan u sheegay." Johnna wuxuu ku dhahayaa, "Adiga ayaa runta ii sheegi kara, fadlan iyo caabi," ayuu ku dhahayaa. Hayuunna hadda ayay bilaabaysaa qaali inay iska dhigto, iyadoo dhahaysa, "Marka hore waa inaan kula joogaa, xilli kastana waa inaan agtaada kasoo muuqdaa," ayay leedahay. "Markaas ayaan go'aan gaari doonaa inaan runta kuu sheegayo ama inaan iska kaa dhaafi doono," ayay leedahay. Waxayna go'aan iyo heshiisba ku gaarayaan inay jilaan labadooda laba qof oo lamaano oo kale. Maalintii xigtana waxaan arkaynaa Leo suuliga kula kulmay Hayuun, wuxuuna dhahayaa, "Markii ugu horreysay aad la dagaashay Siyoon, waxay ka dhigan tahay durbe inaad xiriir la samayso John oo ah agaasimaha wiilku u dhalay. Hadda xariifkaas maxaad ka damacsan tahay?" ayuu dhahayaa. Hayuunna way iska aamusaysaa, kama jawaabayso su-aashaas. Liyana wuxuu niyadda ka dhahayaa, "Hayuunay, mar walba waxaan jeclahay inaan kula hadlo, maxaa yeele waxaad iila muuqataa qof aan ka helay oo aan jeclaada," ayuu dhahayaa. Intaas kadibna Hayuun waxay dib ugu soo laabanaysaa fasalkeeda. Gabdhahan oo dhanna waxay dhahayaan, "Marba haddii aad la socoto John, kaasoo ah miisaanka culus, waxaan diyaar u nahan inaan isbaranno," ayay Hayuun ku dhahayaan. Gabdhahan Hayuun waxay weydiinayaan sida ay ku kasbatay John qalbigiisa. Intaas kadibna waxaan arkaynaa gabadhan oo Hayuun ku dhahayso, goob xaflada ayaa jirto oo ay tagaan dadka hantiilayaasha ah oo dabaqada sare ku nool. Xafladaasna lagama waayo John, waa inaad halkaas tagtaa, labis qurxoonna aad xiritaa, ayay ku dhahaysaa. Hayuunna waxay gabadhan u sheegaysaa inaysan haysan dhar qaali ah oo xafladaas lagu tagi karo. Gabadhanna waxay dhahaysaa, "Waxaan aqaanaa gabarh labiska noociisa qurxoon taqaano, iyada ayaan u tegaynaa," ayay leedahay. Intaas kadibna Hayuun iyo gabadhan waxay u tegayaan gabadhii ay Hayuun ku shubtay biyaha, yacni waa Haana. Gabadhan Haana waxay naxariis u muujinaysaa Hayuun, waxayna shuruud ugu dhigaysaa dharkii inay siin doonto, balse iyagoo nadiifa waa inaad ii keentaa, ayay ku dhahaysaa. Muuqaalka xigan waxaan arkaynaa Hayuun oo soo xiratay dhar soo jiidasho leh oo aad u qurxoon. Goobtan waxaa imaanaysa Siyoon oo soo xiratay dhar aad u qurxoon. Hayuunna way dhibsanaysaa qoftan markii ay aragtay, balse nasiib xumo Hayuun kabaheeda ayay ku kufaysaa, dhulka ayayna ku dhacaysaa. Hayuunna dharka ay tabalka kusoo qaadata ayaa cabitaan si kaasaa loogu shubayaa, waxaana ugu shubaysa Siyoon. Hayuunna midaas aad ayay ugu naxaysaa. Intaas kadibna Hayuun waxay soo xasuusanaysaa hadalka Haana, kaasoo ah, "Dharkayga iyagoo nadiifa waa inaad ii soo celisaa." Durba Hayuun waxay fahmaysaa in xafladan ay ahayd mid dabin loogu dhigay iyada. Intaas kadibna waxaan arkaynaa hooyada Siyoon oo si saayid ah u cabitay cabitaan badan. Siyoonna waxay hooyadeed ku dhahaysaa, "Dhakhtarku wuxuu kuu qoray daawo depression ah, haddii aad cabitaan sii cabto wax kugu soo kordhaya ma jiraan," ayay ku dhahaysaa. Hooyadeedna waxay dhahaysaa, "Waxaa maqlay maclimadaada iskuulka kuga dhigta aabbaha inay uur u leedahay, uurkaasna uu yahay wiil ayaan ogaada," ayay dhahaysaa. "Aabbaha haddii uu wiil u dhasho aad ayuu ugu farxi lahaa, sababtoo ah wuxuu doonayaa shaqsi ka dhexla hantidiisa," ayay dhahaysaa. Sidoo kalena waxay hadalkeeda raacinaysaa, "Aniga wiil ma siin karay aabbaha." Siyoona hadalka hooyadeed wuxuu ku reebayaa xanuun badan. Muuqaalka xigana waxaana la tusayaa guriga Hayuun. Halkaasna waxaa wada jooga Hayuun iyo aabaheed iyo walaalkeed, waxayna wada cunayaan quraac. Hayuunna inta ay soo booda ayay dhahaysaa, "Waxaan rabaa lacag." Aabaheedana wuxuu siinayaa xoogo oo lacag yar ah. Aabbahan wuxuu ogaanayaa Hayuun inay lacagta ku yar tahay, wuxuuna weydiinayaa inta lacag ay u baahan tahay. Hayuunna waxay dhahaysaa, "Waxaan u baahanahay lacag dhan $8,000." Walaalkeed iyo aabaheedna way la yaabayaan lacagta badan ay sheeganaysa Hayuun, sababtoo ah ma awoodaan lacagtaas. Walaalka Hayuunna wuxuu bilaabayaa inuu qeyliyo, isagoo dhahaya, "Lacagtaas aadka u badan maxaad ku samaynaysaa?" Intaas kadibna Hayuun waxaa fariin usoo diraysaa Haana, iyadoo dhahayso, "Bil gudaheed haddii aad igu siin weydo dharkayga, hooyadii ayaan wax walba u sheegayaa si ay kuu ceebaysato," ayay dhahaysaa. Hayuunna aad ayay u ooynaysaa, dharka ayayna fiirfiirinaysaa kaasoo ku halaysan cabitaan, waxayna ogaanaysaa dharkan in aan la dhaqi karin. Kadibna waxaana la tusiyaa muuqaal kaasoo muujinaya xafladii ay tagtay Hayuun, in dadkii meesha joogay ay ahaayeen carruurta ganacsatada ugu waaweyn magaaladan ay dhaleen.
Ayuuna waxay dareemaysaa marnaba inay dadkan isku faac ahayn. Intaas kadibna xafladan waxaa imaaday Siyoon. Siyoonay saaxiibadeedna waxay si ulkaca cabitaan ugu shubayaan Hayuun. Siyoonna dhala cabitaan ayay ku dhufanaysaa Hayuun, iyadoo kuleh: "Sidee ayaad u timid xafladan maadaama aad John la socoto? Ma waxaad ismooday inaad tahay qof hantiila oo farta ka xiran?" ayay dhehaysaa. Ayuuna waxay bilaabaysaa inay dhahdo: "Fadlan dharkan ha iga haleynina, aniga melihi." Balse dhegta jalaq looma siinaayo, dharkeeda oo dhan ayaa laga hadlaynayaa. Hayuunna ma argudan doontaa mise way iska dhaafi doontaa? Qeybaha xigee taxaneena ayaan ku ogaan doonaa, saaxiibayaal. Taxaneena qeybtiisii afraadna halkaas ayuu ku egyahay. Fadlan diyaar u noqo qeybta xigtee taxaneenan xiisaha leh. Qaybtan qayb lamida inta aan ku kulmi doono part 5 ayaa inoo balan ah. Anigoo idin xiisiya, adigoo ii xiisteen. Inta ka horeysan waxaan idinkaga tegayaa sidaasiyo ammaano Allah, saaxiibayaal.